Mar kale habeen wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka fiidnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku asteysan tahay 13-ka Abriil sanadka 2020-ka. Anigoo Maxamed Cusmaana ayaana warka idinla socodsiin doono. Aan ku bilaabay culimada magaalada Jowhar oo wax lagu tilmaamo ku xumaaday in la xiro masaajidada ku yaala magaalada Jowhar. Waryahayaga Jowhar inooga soo warama Shariif Shuuriye Xaashiya ayaa warbixinta warkan inoo sii ambaqaadaya.
Shalay ayaa masaajida badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya la sheegay inaan laga tukanin salaada Jimcaha, kadib markii ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa oo sheegay in la xirayo masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho si looga hortago caabuqa coronaviruska saameynta uu ku yeelan karo bulshada dhexdeeda. Dhinaca kale, wasaaradda diinta ee awqaafta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa shalay waxa ay shaaca ka qaaday in kiiskii ugu horreeyay ee caabuqa COVID-19 laga helay magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabelle, waxayna digniin u dirtay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabelle, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in la xiro dugsi qur-aanada, masaajidadana xilliga lagu tukanayo dadku ay kala fogaadaan. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimmada magaalada Jowhar, waxa ayna baaq u direen maamulka Hirshabelle, iyagoo ku booriyey in aan la xirin goobaha dugsi qur-aanka iyo weliba masaajidada ku yaala magaalada Jowhar.
Oo wax soo hogaamii la waayey oo bahaladii iyo dabaqaroobkii iyo abeesadii iyo waddankiina uu ka buuxo, kaa ayaa loo diiday masaajidka in macnaa laga fasaxo. Maca daalika hadda masaajidkii diris la leeyahay ya ayaa lagu leeyahay masaajidii oo coronavirus ayaa imaadayo wax ku soo duko kara male. Xataa dadka qaarkood waxaa ka yeertay masaajidka haddii aan lagu maarmin ya labada qofood laba tilaab ha isu jiraano, safkii laba tilaab ha la isu jiro. Xaggee laga keenay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay markuu safkii simaayey saxaabada safkooda, markuu simaayey salaada, wuxuu yidhi: istawuu wataqaarabuu wataraasuu bayna manaakibikum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, safka hala simo, isu dhowaada, garbihiinana isku dhejiya ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xaggee laga keena laba tilaab hala isu jiro? Taas wax diin eh ma ahan aan leeyahay insha Allahu tacaala. Ee waxaan leeyahay dadka arrinkaa ku baaqay, Allah subxaana wa tacaala ha u toobad keenaano, masaajida ayaan la celinin. Cod weyn ayaan ku hadlaynaa anoo culammada islaamka degmada Joor ugu wakiila. Xaaraam way masaajid in qofka mu'minka laga celiyo. Haddii arrinkaas lagu dhawaaqane, Allah subxaanahu wa tacaala caradiisii ayaa ziyaadaysa. Maxaa yeelay meeshii Ilaahay lagu baryi lahaa haddii halaga hijrooda la yidhi, halaga taga la yidhi, caradii Ilaahay ayaa lagu ziyaadayso. Dhibkaana waxa uu sabab ah caradii Ilaahay ummaddan macnaa ay ka caraysiiyeen, addoommankan Ilaahay ka caraysiiyeen. Ilaahayna abaalgud wuxuu ugu dhigay cudur aan la kasaynin, maadaama Ilaahay meeshiisii makaankii lagu caabudi lahaa la yidhi hala soo xero la yidhi, haddii caradii ayaa ziyaadayso, dulmi ayaa meeshii ka dhalanaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuhu. Yaa ka dulmi badan mid celinaayo oo reebaayo masaajida Ilaahay in Allah subxaana wa tacaala lagu xuso? Waa dulmi aad u weyn. Alla Ilaahay alloo toobad keeno. Meelaha diinta lagu aqristo sida dugsiga Qur'aanka, masaajida intaasoo dhan in la fasaxo taa ayaan u sheegaa maamulada laga bilaabo dowladda federaalka ilaa maamul goboleedyada.
Dadka noocaas inaan loo baraarujiyo waa laga fiican yahay, maadaama ay dowladdu tahay. Waxaan ka doonaynaa inay dugsiyaalka qur-aanka ay fasaxaan. Dadkan 100% waa dad muslimiin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad ayaanu ku waajibiyey dadka haddii ay dhibaato dareemaan inay toobad keenaan. Dhibaatada ku dhacaysana waxay ummaddan gacanteeda ku keensatay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxa alle wixii musiibo idinku yimaada, fabimaa kasabat aydiikum, waxaad gacnihiina ku kasbateen waay. Wa yacfuu can kaiirin, waxaana sii badan inta laydinka cafiyey. Waxa waaye dadkan dad muslimiin ah waaye. Markii dhibaatada ay timaado oy dunuubtooda badato oo cisyaanka uu bato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaas waxaa ka dhalanaa cuquubadii, markaasay caradii Ilahay ka dhalanayso. Taasna waxaa loogu badbaadi karaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka mu'miniinta waxaa laga doonayaa inay toobad keenaan, ay soomaan, ay maxaa ku yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdaan. Taasaa lagu badbaadi karaa cuquubada maanta jirta oo caalamka maanta ku baahsan.
Shariif Shuuriye Xaanshi, Raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada.
Mahadsanid. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga Shariif Suuriye Xaansi oo warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Jowhar. Culimada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bulshada ugu baaqay in ay akhristaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo saamaqaadaya.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen culimaudiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha masaajidka Bardaa, waxaana bulshada lagu wacyigelinayay khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Waxa ayna ummadda muslimiinta lagu baryeen in Ilaahay ka dulqaado cudurka dunida anfiyey. Kulankan waxaa ka soo qayb galay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo mu'aadiniinta masaajida magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa ka hadlay caalimka gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Nuur, iyo sidoo kale Sheekh Cabdilcasiis, waxaana ay labaduba ummadda muslimiinta lagu baryeen in Ilaahay cudurkan ka dulqaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la diwaan geliyay 35 xaaladood ee COVID-19 24-ka saac ee ugu dambeysay. Xaaladaha cusub 32 ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin magaalada caasimada ee Muqdisho, laba waxaa lagu diiwaangeliyay Hargeysa, Booramana waxaa laga helay qofkii ugu horreeyay ee qaba cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fuusiye Abikar Nuur, ayaa warbaahinta maalmihii in arrimaha COVID-19 ku sheegtay in xaaladaha maanta soo kordhaya ay tirada guud ee dadka laga diiwaangeliyay ay ku dhigan yihiin 60 xaaladooda. 52 ka mid ah bukaanada xaaladooda caafimaad ee aad ay u wanaagsan tahay, waxaana ay ku karantiiliyihiin guryahooda. Saddex ka mid ah waxaa lagu baxnaanayaa isbitaalka ay leedahay Martini, iyadoo oo qofka kale uu ku jiro xarun caafimaad oo ku taala Xalane. 52 ka mid ah bukaanada xaaladooda caafimaad ay aada u soo hagaajinayso ayaa Marwe Fuusiye Abikar Nuur waxa ay ugu baaqday dadka in ay guryahooda ay joogaan haddii aysan jirin arrimo muhiim ah oo noloshooda, dadkuna kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, in taxadir gaar ahaan la siiyo dadka da-da ah iyo weliba dadka qaba cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Somaliland oo sheegtay in kiisas cusub oo coronavirus laga helay Somaliland. Waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixinta warkan inoo saambaqaadaya.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in kadib markii baaritaano lagu sameeyey dad hore looga shakiyey, saddex ruux oo ka mid ah laga helay cudurka coronavirus. Saddexdan qof ee laga helay cudurka coronavirus ayaa la sheegay in laba ka mid ah ay ku sugayeen magaalada Hargeysa, halka midka kale ee laga helana uu joogo magaalada Boorama, sida uu shaaciyey wasiirka. Somaliland waxa ay sheegtay in saddexda ruux xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana hadda ay la tacaalayaan laamaha caafimaadka ee Somaliland. Kiisaska guud ee laga helay cudurka coronavirus ee Somaliland ayaana wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegtay inay noqonayso shan ruux, waxaana ay Somaliland hore u sheegtay laba kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah.
Inaynu shaybaar aynu u diri jirnay oo taana aynu go'aamada ku qaadan jirnay marka shaybaarka aynu isticmaalno WHO ay ku talisay oo halka ku yaala South Africa ama Kenya. Muddo dhoweed waxaynu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaa ayay la socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe waanu daba soconay oonu xaaladooda caafimaad la soconay. 24-kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa wuxuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay wanaagsan tahay, wax imika calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugaya magaalada Boorama, Labada xaaladood oo kalena waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta oo bulshada waxaanu u sheegaynaa, war xanuunkani uu jiraa waa dhab. Waxaanu sheegaynana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanan ku daynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalana guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee yaallo muxuu shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi uu jira, waana marka laisu geeyo shan kiis oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladood dambana gacantaan ku haynaa. Taasi markaa waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adigoo mas-uuliyad gaari kaa saaranta inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabmay. Haddaad adduunka dhegeysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 kiis. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasoo socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dhagaluglaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Oo qof walowna maanta macluumaadka la xiriira sida xanuunkan u faafo, sida laysku dhowrayo, qofku hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheregsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taaganahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa. Xukuumad ahaanna guddiga qaran waad ogeedeen waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiira habdhaqanka dadka, meelaha laisugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay noolaadaan. Dee wixii ka dambeeyana maalmo talaabo cusub baanu ku dari doonaa. Waxaana noqonaysaa dadka oo waajib baa naga saaran, hala wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale oo dadkii xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareenan hakino. Taasina waa waajibina saaran dhammaanteenba. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo run ahaantii wacyigelinta door weyn ka qaata oo bulshada wacyigeliya xanuunkan wixii la xiriira markasta uu teginaya. Waxaan codsan lahaynaa hawshaa la joogteeyo. Waxa keliya ee dawada keliya oo xanuunkaasi leeyahay maaha dawo qofku liqo, maaha tallaal, waa inuu qofku ka hortag sameeyo oo uu tilmaamihii caafimaad ee markasta loo sheegayo.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar ayuu ahaa nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in muddo 4 toddobaad ah la joojin doono in salaadaha lagu dugto masaajidada iyo dadweynaha la faray in guryahooda ay ku dugtaan. Sidoo kale goobaha waxbarashada ayaa xirnaan doono 4 toddobaad oo kale xanuunka coronavirus awgii. Dadkan ajaaniibta ah ee bilaa sharciga ku joogo dalka ayaana loo qabtay in ay dalka ay kaga baxaan 5 bilooda. Somaliland ayaa xaqiijisay kiisas cusub oo ku saabsan coronavirus ee laga helay Somaliland. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in kadib markii baaritaano lagu sameeyey halkaasi ay kiisas cusubna heleen. Sidoo kalena wuxuu sheegay dadka ajaaniibta ah in ay si dhaqsi ah uga baxaan Somaliland. Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaana waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon fiidnimadan ayaa noqonaya Spain oo ka mid ah dalalka uu aadka u saameeyey xanuunka COVID-19 ayaa haatan bilowday in ay khafiifiso tallaabooyinka xayiraadihii lagu soo rogay dalkaasi, kuwaasi oo dhaqaalaheeda la degay. Shaqaalaha ka howlgala warshadaha iyo dhismaha ee dhismayaasha ayaa lagu ogolaaday in ay dib ugu laabtaan shaqada, balse waa in ay si deg ah u raacaan tallaabooyinka badqabka. Hase yeeshee bulshada inteeda kale ayaa kusii jiri doona guryahooda ilaa iyo amar dambe. Ku dhowaad 17,500 ayaa fayraskan ugu dhimatay dalkaasi Spain, balse waxaa hoos u dhacay tirada dadka u dhimanaya xanuunkan. Talyaaniga oo dalka ugu daran Yurub marka laga hadlayo saameynta xanuunka coronavirus, kaasoo ay ku dhinteen ilaa iyo 19,900 oo qof, ayaa isagana loo ogolaan doonaa ama la ogolaan doonaa in qaar ka mid ah shirkadaha dalkaasi ay shaqadooda dib u bilaabaan maalinta Talaadada ah. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Spain ayaa sheegay in tirada maalinlaha ah ee ama dhimashada dalkaasi ay hoos u yaraanayso, iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 517 oo dhimasho ah. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn fiidnimadan waa nageyntaa. Dhegeystayaal, cidda warkayga u segay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad keli doontaan. Isma dhaafno, saaxiibayaal.